Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay tukashada salaada janaasada ee saraakiishii iyo askartii ku geeriyootay weerarkii deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Musharax madaxweyne sanada 2019-ka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo gaaray magaalada Qardho, waxaana uu ballan qaaday inuu dhowri doono xaquuqda hadalka ee dadka. Banaanbax nabadeed oo lagu soo afmeerayo colaad muddo dheer u dhexaysay beelo walaala ah oo ka dhacday deegaanka Taleex. Warbixin gaar ah oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo fursado shaqo ka helay doomaha ay ku dalxiisaan bulshadu xilliga ay u damaashaad tagaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xariga ka jaray masjid cusub oo ay maalgelisay murwada koowaad ee wadanka Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa haddii Allaha awoodala idmo.